Waa tahay, waynu usoo noqon doonaa arrimahaasi iyo weliba doorashooyinkaa soo socda aad u joogaysid iyo taa xisbiyada. Ibrahim, waxaa jira dad marka aad alxaqiiqoo kale aad wararkaaga soo dhigto aad uga booda oo yidhahda Ibrahim ama si toosu noo soo galay ama maxaa ahayday uuna soo taagay. Dadka maxaa ahayday inta badan kaa cawda ee yidhahda Ibrahim maxaa ahayday Uuna shakhsi weeraray.
Una shakhsi weeraray.
Maxaa u sababta?
Qancinaysaa?
Maxaad ku qancinaysaa?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Shakhsi weerarku wuu ka baxsan yahay dhaliisha. Qofka bini aadamka ah ama muwaadinkii xaq buu leeyahay inuu wax dhaliilo iyo inuu wax taageero labadaba. Mas-uulka qofku markuu noqdo mas-uulka wuxuu weeyaan markuu siyaasaddu soo banbaxay, wixii ummadda ka dhexeeyey uu doonayay inuu maamulo, in la dhaliilo iyo in la taageero labadaba wuu diyaar garoobaya. Waxaana ka baxsan shakhsi weerarku waxa weeye qofka wax u gaarka ah inaad weerarto, caafimaadkiisa, qoyskiisa, qabiilkiisa, gurigiisa, waxyaabaha u gaarka ah inaad ka hadashaa ayaa mamnuuca. Haddaan imika ku tusaale ku siiyo, kuwa ayaga imika la fadhiya, kuwa aniga sidaa ileh ee maanta ay saaxiibka yihiin, markaynu shalay maskaxda dib u celino ama taarikhda dib u celino, kuwaasaa shakhsi weerari jiray. Anigu ma shakhsi weerarin, anaa la shakhsi weerara. Aniguna shakhsi weerarka kama jawaabo oo waxa la nudur baan qaatay.
Ilaaq.
Ilaaq dalbay. Kuwa shakhsi weeraraya kuu sheegay imika Cali, tusaale kalo, tusaale gabarda ku siiyo, Cali muxuu ahaa Guray oo kale, Xirsi oo imika guddoomiye saaxiib yihiin oo ay aan la ay aada isugu dhow yihiin, ninkii ku yidhi buu ahaa waa buuriye qab. Aniga afkayga lagama maqal, mana odhan karo haddii wax kastaa dhaca waxaasoo kale. Shakhsi weerarku waa taa. Ciroo kale wuxuu ku lahaa waa camba iyo waa baradho uu ku lahaa, dee anugu ma odhan. Eeg, shakhsi weerarku waa taa. Iminka aniga nin calanka wadani sito oo wadaniya ayaa daraata soo qorayay Ibraahim inaanu dhalay oo gaadhiga sirdoonka wadataba ku jabtay, maxay leeyihiin, buurta Sheekho, gaari kala qalibo. Maba joogta inaan dhalay halkan.
Australia carruurtiisa.
Carruurtii Australia joogaan. Markaan imanayay wiilka horta bay soo noqdeen, bil bay fasax ku yimaadeen, way noqdeen. Yani wax ka jiraan ma jiraan. Taasoo kalaa shakhsi weerar. Marka dee qofku markuu waxaad ka hadlaysa uu beenayn waayo dhaliishaadii ee wixii wax uu soo beenu soo sameeyey ama wuxuu soo dhisay oo uu soo bineeyo litarka gaarsiiyo, isleeyahay maanta waad ku guulaysta, aad fashiliso, kala daadiso, dee wuu cadhoonaya. Marka dariiqa kaliya ku furan waxa weeyaan inuu been kaa sheego oo kuma sabido, wuuna caayaa bay dhahdaan. Ma caayo, wuxuu ma dhaliilaa, wuxuu ma sheegaa, ma caayo. Ayaga caytama saacad walba ina caytamaan. Waxaan ku sheegaya imika buug dhan oo cay la qoraya oo ina yar uu qoro faamiliga madaxweynaha ahi, halkanaa lagu soo dhaweeyey, cirkaa la geeyey, Burcaa loola kacay, cay baa ka buuxday. Tusaale kale haddaan ku siiyo, ninkan guddoomiyaha Garxajis sheegtaa ina Cadda Gude ilmaadeerkanay intuu soo Waa tusaale Tusaale ku siinay, lama dooran.
Ninkaa waad ku celcelisay, laakiin laakiin waa la doortay, Ibrahim. Markaynu si caadi miidiyahan ka sii daynay.
In yar dhegeyso.
Waa la doortay.
Ma aflagaadeyni, ma aflagaadeyni.
Guddiga Garxajis waa guddi dooran.
Lama dooran. Anu de Garxajis baan ka mid ahaa. Sideed
Waad ka maqnayd, laakiin markii la dooranayay.
Sideed caaqil baan leeyahay hogaanka dhaqanka. Hal mid igama joogin marka wax la dooranayay. Intoodii ayuunbaa intay meesha magacay dee wadani calankii dhigatay ayuu bay dhahaan is dooranayna. Waa intii isku fikirka ahayd. Dee imika inta Kulmiye ama UCID joogta, haddii joogta haddana dhaa reerkii matalaysan magacaa qaadano, dee waa samayn karnaa, laakiin ma wanaagsana. Aan ku soo noqdo caydi baan ku sheegaya. Ninkaas inta halkaa kasoo degay madaarka ayuu yihi qolana jannadii dadka geenaysa, qolana naarta geenaysa. Dee gaf bay ahayd xagga Ilaahay marka laga gaf bay ahayd, aflagaadi ahayd, reer lagu weerarayo, qaar lagu leeyahay naarta geenayaan aan waxba galabsan. Tusaale kale, nin baa hadlay, xogeeyaha xisbiga wadaniya, wuxuu yidhi lacagtaa laga jaro Berbere iyo haddii cashuurtaa laga jaro iyo meesha lagu dhaa Gabiiley, isagoo taarget garanaya qabiil wuxuu ku sheegay Garbahaarey. Kuwaasoo kale wax caaya. Qaar kalaa lahaa carmalkooda ha laga guursado oo guurkeennii caadiga ay dhaqankeenii xitaa siyaasad geliyo, laaxin geliyo, ceeb dee noqonayso.
Laakiin de waa loo jawaabay.
Dee ha loo jawaabay, waa ceeb baan ku leeyahay, xitaa waa ceeb waxyaabaha qaarkood. Marka kuwii wax caayayey ee xuduudda ka baxay ee siyaasadiiba halkaa intay dhigeen dharka la baxay ayaa aniga ayagu sheegay. Anu wax ma caayo, waan dhaliilaa. Dhaliishana waxa loo yahay waa qof markuu mas-uuliyad soo doonto xaq baa lagu leeyahay in la dhaliilo.